Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Maantay waa maalintii 134aad. Weli waa lis hor fadhiyaa, weli waxaa taagan colaaddii, dagaalkii baa socda. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Xoogagga iska cabinta Falastiiniyiintu sutida ayay u hayaan ciidanka Israa'iil oo weeraro ku dhafoo ka dhaqaaqa, weeraro gaadma ah iyo iska hormaadyo toos ayay la maray ayay la gelayaan. Waxaa korortay geerida Falastiiniyiinta. Sidaasi si la mid ah ciidanka Israa'iil ayaa khasaaraha soo gaaraya oo kordhaya. Dhinaca kale, weli waxaa taagan caqabadihii ku aadanaa wadaxaajoodka iyo isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo laisku marin la'yahay qodobada qaarkood. Xamaas weli waxay ku taagan tahay inaysan ka tanaasulayn qodobadii ay soo bandhigtay iyo shuruudihii ay soo jeedisay, halka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku tilmaamayaan qodobada qaarkood inay yihiin kuwa aan la aqbali karin. Qatar ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegtay inay rajeynayso in wadaxaajoodku uu socdo islamarkaasna uu miro dhalo, laakiin weli ay jirto waxyaalo badan oo laisku maadhaafsan yahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa lagu eedeynayaa in dantiisa uu ka eeganayo oo keliya dagaalkan in uu sii socdo. Haddaba iminka xaggee marayaan wadaxaajoodku? Xamaas ma tanaasulaysaa? Ururada kale iska caabinta Falastiiniyiintu iyagu muxuu yahay mowqifkooda? Ma ku mowqif baa Xamaas? Dhanka Israa'iil ma ku qasban tahay inay aqbasho qodobada iyo shuruudaha Xamaas ay soo jeedisay? Qodobkaas ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Machadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, arrintii wadaxaajoodka iyo isdhaafsiga maxaabiistu waa qir iyo qir, dagaalkani weli waa sii socda. Israa'iil waxay ku hanjabaysaa inay qaadi doonto duulaankii dhanka Rafax ku wajahnaa. Hadda xaggee wax marahayaan?
Madaxa xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa bayaan soo saaray, wuxuuna ku sheegay in ururka Xamaas uunan aqbali doonin wax ka hooseeya in xabajoojin buuxda laga gaaro dagaalka lagu hayo marinka Gaza, iyo in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan marinka Gaza, iyo in cunaqabataynta laga qaado, islamarkaana dadka barakacayaasha la siiyo ee hoy. Ismaaciil Haniya ayaa intaas wuxuu ku daray in ururka Xamaas iyo ururada kale saaxiibka la ah in ay si ruuxiyadooda wanaagsan tahay oo ay mas-uuliyad ku jirto ay wadaxaajoodkan qayb oga yihiin, marnabana ay dayici doonin dhiigga dadka Falastiiniyiinta ah iyo guulaha ay gaareen xoogagga iska caabinta wada. Waxayna mas-uuliyadda dhabarka u saareen Israa'iil oo isku dayeysa inay cagajiid ku samayso wadahadallada iyo xabad joojinta iyo maxaabiista la kala bedelanayo. Wuxuu intaasi ku daray in la gaari karo oo keliya maxaabiis kala bedelasho markii maxaabiistooda, gaar ahaan kuwa waayeelka ah iyo kuwa muddada dheer ku xukuman, la sii daayo. Hadafyada ayaa waxa uu ku sheegay in ay qayb ka yihiin wadaxaajoodka. Midna lagama boodi karo qodobada ay ururka Xamaas soo jeediyeen. Haniya ayaa waxa uu bayaankiisa ku sheegay in Xamaas ay si wanaagsan oo mas-uuliyad ku jirto oo wax ku oola uga jawaabtay su-aalihii ay soo gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha ee la xiriira dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Iyo waxaa sidoo kale uu sheegay in ay muuqato in Israa'iil ay xagal daacinayso.
Waxaa lagu dhaliilayaa Xamaas, sida Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegayaan, qodobada ay soo gudbisay inay yihiin qodobo adag oo aan la aqbali karin, sida hadalka loo dhigayo. Israa'iilna waxay leedahay ciidankeena aan ku sii haynana meesha, Xamaas inaan ka takhalusan ayaa rabnaa. Waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka, the Pentagonku, war aynu halkan ka sii deynay waxay sheegtay in Maraykanku ay gacan ku siinayaan Israa'iil ciribtirka Xamaas. Haddii marka arrinta qir iyo qirtaas ay taagan tahay, macnaheeduma waxay ka dhigan tahay colaaddu inay sii soconayso?
Su-aashaadu waa su-aal mugle weye. Israa'iil fursad wanaagsan oo dheer Iyo agab military ayaa la siiyey oo ay Xamaas ku tirtirayso. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Israa'iil iyo khabiirada militariga ee Israa'iil oo ay ku jiraan madaxdii hore ee ra-iisul wasaareyaashii hore iyo khabiirada ee wadamada reer galbeedka uu Maraykanku ka mid yahay, waxa ay qabaan hadafka ay Israa'iil dagaalka ku sheegtay oo ah inay Xamaas cagta marinayso, marka la fiiriyo dagaalkan inta uu socdo, in aynan awood u lahayn oo aynan burburin karayn. Waxaa muuqata baa laleeyahay marka hadalkan soo noqnoqday ee Israa'iil dhankeeda ka imaanaya, Maraykankana uu taageersan yahay, in uunan waxba ka bedelaynin xaaladda dhulka ka jirta oo ah Xamaas in ay meedaanka dagaalka ku gacan sarreyso, Israa'iilna ay dhibaato weyn u geysanayso agabka rayidka ah sida isbitaalada, iskuullada, masaajidada, kiniisadaha iyo gurmadka degdega ee caafimaadka, adeegayaasha caalamiga ah ee samafalka iyo suxufiyiinta. Intaa marka laga gudbo, xaaladda hadda meesha jirta ayaa waxay tahay Israa'iil awood uma laha in ay Xamaas ciidan ahaan oga adkaato. Maxaa la yeelaya waa su-aasha hortaagan. Cidda lala xaalayo cid kale maaha, waa Xamaas. Xamaasna waxay furaha ku haysataa qodobadii ay ku bilaabeen ayay weli ku dhegan yihiin. Maraykanka oo diblomaasi ahaan go'doon u ah iyo Israa'iil oo military ahaan fashilantay ayaa hadda waxaad moodaa dhexdooda in uu khilaaf ka taagan yahay, gaar ahaan maamulka Biden iyo Netanyahu. Netanyahu waxaa muuqata in xataa dowladdiisu ay qarka u saaran tahay inay burburto, golihiisa dagaalkana in lagu kala tago.
Maxamed, Israa'iil gudaheeda cadaadis weyn baa saaran Netanyahu. Sidaad xusaysidna, Biden qudhiisa shalay hadal cad buu sheegay markii ugu horreysay uu leeyahay xabad joojin waa in la dhaqan geliyaa, inkastoo ay jiraan warar soo baxaya sida wargeyska afka dheer ee Wall Street Journal uu qorayo in Maraykanka hub dheeraada Israa'iil uu siinayo si isku difaacdo. Haddaba cadaadiskan ra-iisul wasaaraha Israa'iil gudaha laga saarayo, gaar ahaan ehelada dadkooda la haysto, maxaabiisaanta loo haysto, iyo cadaadiskan dhanka diblomaasiyadda iyo waxaasi oo dhan, in uu saas u sii dhaga adeego, muxuu isku hadlaynayaa? Maxay ka macno tahay?
Sida uu xusayo nin hore diblomaasi u ahaan jiray oo Maraykan ah oo la yidhaahdo Martin Indyk, wuxuu ahaa safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil, ayaa waxa uu aaminsan yahay in madaxweyne Biden uu fahamsan yahay in Netanyahu uu mudnaanta koowaad siinayo mustaqbalkiisa siyaasadeed marka ay timaado wax walba. Waxaa muuqata Netanyahu inuu fashilmay, Israa'iil militarigeeda inuu fashilmay, haddana cidda la isku haleynayo, la isku tiirinayo inay Maraykan tahay. Maraykankana in wixii agab military ahaa, wixii taageero diblomaasiyadeed ahaa, wax kasta oo ay u geli karta Israa'iil waa u gashay. Hadda laakiin waxaad moodaa shirka ka socda Jarmalka ee arrimaha ammaanka in caalamka uu ku dalbanayo sidii loo dhisi lahaa dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Cidda laga wada xaajoonayo, cidda la rabo in lala xaajoodana waxa weeye Xamaas.
Waaya, Xamaas qudheedu dadka Falastiiniinta geerida imanka 28,000 way ka badan tahay, dhaawacu 70,000 buu ku dhow yahay. Qodobada qaar ma laga yaabaa inay ka tanaasulaan iyagoo eegaya culayska iyo waxa saaran, gaar ahaan Israa'iil doodda ay qabto oo ah ciidankeena waxaynu ka saaraynaa goobaha dadku degan yihiin, ma wada bixinin laakiin goobaha dadku degan yihiin baan ka saaraynaa? Arrimahaasoo kale ma laga yaabaa in lagu cadaadiyo ama ay ka timaado xitaa dhinacan Carabta, ama Masar ha noqoto ama Qatar ha noqote, mise mowqifkooda meel buu yaallaa iyaga?
Xamaas mowqifkeeda meel buu yaallaa. Daawadayaasha HBN, hore ayaan ugu sheegnay in Xuutiyiinta, Xamaas, Kataa'ibul Xisbullah oo Ciraaq jooga, ururada Suuriya jooga, Xisbullah Lubnaan jooga, mowqifka ay qabsadaan inaynay ka tanaasulayn wax kasta oo dhaca. Cidda tanaasulka laga rabo oo galgalkii iyo awooddii lahayd ay weeqantay waxa weeye Maraykanka dhankiisa. Maraykanka dhaqan waxa uu ahaan jirtay muddo dheer in uu wax jeediyo, wax yeeriyo.
Hadda waxaad moodaa dhinacii uu taageerayey in ciidan ahaanna looga adkaanayo, siyaasad ahaanna uu go'doon yahay, caalamka oo dhanna ay dalbanayaan in xabad joojin bini aadamnimo la qabto, sidii lagu arkay isu soo baxyadii caalamka oo dhan ka dhacay. Haddana waxaad moodaa Xamaas inayna tanaasulaynin. Bayaanka uu soo saaray Ismaaciil Haniyana waxaa ku cad in aynan dayacaynin dhiigga dadka Falastiiniyiinta. Dhab weeye, dad fara badan ayaa ka dhintay, dad fara badan ayaa ka dhaawacmay, laakiin gorgortanka markay timaado iyo wadahadallada markay timaado, waxaad moodaa, sidii aan horey daawadayaasha HBN ugu sheegnay, in furayaasha wadahadalka uu gacanta ugu jiro Xamaas.
Haddaba haddii Netanyahu lagu eedeynayo caqabad inuu ku yahay qorshahan, oo xitaa banaanbaxyo ay socdaan shalay iyo xalayba ugu dambeysay banaanbaxyaha ka socda gudaha Israa'iil, ma laga yaabaa in lagu qasbo inuu iscasilo?
Hawshaas way bilaabatay. Waxaa muuqata in mucaaradka iyo dadka ay maxaabiista ka maqan yihiin iyo siyaasiyiinta xisbiyada kale ku jira uu shaqaalaha ka mid yahay inay kulligood dalbanayaan in dowladda Israa'iil ay dib ugu noqoto wadaxaajoodka, wadahadalkana ay si wax ku oola u gasho si maxaabiista loo soo celiyo. Tan kale oo ayadana soo muuqata ayaa waxay tahay, waxaa lagu cadaadinayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu iscasilo si Israa'iil ay doorasho u gasho. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, iyadoo dagaal socdo Israa'iil doorasho ma geli kartaa? Haddii xabajoojin la gaaro, waa la hubaa, sida ay khabiradoo dhan hadalka u dhigayaan, in Netanyahu ay u dhammaanayso. Ma dhici kartaa baa laisleeyahay marka asaga oo dagaal ka socda in golaha dagaalka uu burburo? Waad ogtahay, golaha dagaalka waa cidda hagaysa dagaalka. Haddii golaha dagaalka burburo, waxaa caddaanaysa Israa'iil inay ku jabtay dagaalka. Ma qaban karaan doorasho wey su-aalaha la isweydiinayo. Waxaasna waqtigan u deynayna.
Waa garta. Maraykanka marka dhinacna hadda waxaa aan xusnay wargeyska Wall Street Journal inuu leeyahay rasaas aad u fara badan oo ay ka mid yihiin bambaanooyinka culus in la siinayo Israa'iil, dhinacna cadaadis baan ka saarayaa buu leeyahay. Marka laba calayntaas markaad eegto iyo cadaadiska xataa Maraykanka ka imaanaya, ma dhici kartaa inay ku riixaan inuu aqbalo Netanyahu wadaxaajoodka?
Maraykanka iyo Netanyahu khilaafka u dhexeeya hore ayaan dhowr goor daawadayaasha HBN u sheegnay. Culayska ugu weyn ee Maraykanka haysta ayaa waxay tahay galgalkii iyo miisaankii uu caalamka ku lahaa ayaa hoos u dhacaya, waxaana ku adag xaaladan sida uu xalin lahaa. Waxaana muuqata ugu dambeyntii in tanaasul laga filayo dhanka Maraykanka. Cidda lala xaajoonayo oo shirkan dhexdhexaadayaashu ay dalbanayaan in xabad joojin rasmi ah oo bani aadamnimo la gaaro ay ku tirtirsiinayaan, caalamka oo dhanna uu taageersan yahay, waa Maraykanka weeye. Maraykanka hubka iyo agabka uu siinayo Israa'iil wax ay ku tarayaan lama arko marka la fiiriyo dagaalka inta uu socday iyo marka la fiiriyo ciidanka Israa'iil si aynan awood ugu lahayn in ay meydaanka xakameeyaan ama ay ku qasbaan Xamaas qodobadooda. Dhowr goor ayaa Netanyahu ku adkaystay in uu cadaadis ku saaraya Xamaas si ay tanaasul u samayso. Tanaasulkii la filayey waxaa musbaarkii ugu dambeeyey ku dhuftay bayaankan uu soo saaray Ismaaciil Haniya oo sheegayo marnaba lagama yaabo inaan ka tanaasulno qodobadii aan hore usoo sheegnay. Horena siyaasiyiin kale oo Xamaas ayaa u sheegeen annagoo dhafoorka xabadna loo ka hayo wadaxaajood inaan la gelayn. Tan kale oo ayadana xusid mudan oo daawadayaasha HBN inay ogaadaan ay tahay waxa weeye, mar allaale iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay hadlaan, waxay ka hadlaan ciidamo maxaabiis la kala bedelanayo. Maxaabiista uguma jirto mudnaanta koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad ururka Xamaas. Waxaad moodaa in dhinacyada kale ay ka hadlayaan, laakiin waxa ay qeyb ka yihiin wejiyada kale ee wadahadallada. Waxaana ay ku celceliyeen ururka Xamaas in mudnaanta koowaad ay tahay in Israa'iil ay xabajoojin shuruud la'aana gasho, in cunaqabataynta la qaado, in sahayda daawada, cunnada loo ogolaado. Waxaa iyadana xusud mudan hanjabaadan joogtada ah ee Israa'iil dhankeeda ka soo baxaysa ee ah Inay cagta marinayaan Rafax, ayadana waxaad moodaa sida ay khabiirado dhan hadal ku dhigayaan inay dagaalka ballaarinayso, lagana yaabo inay dagaal Maraykanka lugta u geliso, xaajadana sii mirqiso, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka. Johnson Grow ayaa sheegay oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda iyo arrimaha sirta ee Maraykanka, wuxuu ka digayaa haddii Israa'iil ay weerar ku qaaddo Rafax, waxaa laga yaabaa in ay majaxaabin doonto wadahadaladii socday, dagaalkana uu noqonaya mid dheeraada.
Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biix. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House, baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.